Meeshaan ka farxay Ilaahay ma og, idinku ma ogidin saan u farxay.
Ma la hubaa? Ma la hubaa?
Soo dhowo markaa, soo dhowo markaa dhahday.
Mawliidow, ma la hubaa?
Haa.
Okay.
Ragga quruxda badan, masha Allah. Cid macaanida quruxdeeda kaga dartay xabiibiyaay I love you. Maasha Allah. Iyo dhaqanka. Ya. Waaba qalad baba waxa meel kale ugu orordaba ani.
Walaal, meel kale ha ku ordin. Lambarkaaga luuqa ii soo dhig, insha Allah biidnillah, waana ku soo wacayaa, don't worry. Maxaa kale? Maxaa kaloo rabtaa inay
No, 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 wax kale halka halkii u dambeysaa maraynaaba.
Wax kalood weydiinaysaa ma jirto?
Wax kaleba ku weyd maya, wax kaleba inaan kusii weydiiyo ma inaan sheeko kale iska galna mooyaane, wax kale inaan ku weydiino mama ahaba, adiga xaqba ma ahaba. Kol hadday marayso halkaas iyada ay marayso lambarkeennii iyo howlaheennii, dadka wakti bay ku qaadataa moogti inay isku fahmaan.
Maya walaalo, aniga wax waqti la dhahaba ma aqaanbo. Qofkaa isfahno waa isfahmay, kaa isfahmi weynana nabaday. Kaa isfahno laftigiisa, haddaa isfahno waa isku sii waareynaa, haddaa isfahmi weyna waa sii socdaa. Laakiin I think inaa isfahmi doona aniga way u eg tahay.
Waa u malay.
Waa sida ila eg.
Ma u malaysay?
Waaba say ila eg tahaybo, saansaantaan arkaayo macnaha waxay ila eg tahay macnaha inaan isku sii waari doono yaa oo isfahmayna macnaha.
War waa xaas, war waa xaas, gabarta dhan isu qoro niyo naga joojiniyo.
No, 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 xaas mihi walaalo, ha cararin, no, xaas mihi.
Su-aal baan ku weydiinayaa, laakiin inaad ka jawaabiyo in kale ilama aha.
Walaal, waan ka jawaabaya, iweydii, waxba hala baqin, please, iweydii wax walba.
Maalinta la i odhan jiray Nimco Happy ee hadalku uu yimid inaan idhaahdo Nimco Happy gabarta heesteeda waa aqaanaa, laakiin ayada ma aqaano, maalinkan dhahayay oo dee heesta heesahaaga aan iskaga duubi jirayba. Wiil baan life isugu nimid.
Haye.
Waxaa laygu yidhi waa Nimco Happy ninkeedii.
Walaal, waa beentood, maba aqaan.
Hadalku sidaasuu ku yimid.
Walaal, wiilku waa kee talow?
Wiilka Maxamed I think Maxamed buu ahaa. Weliba wiilku fiidiyo waxa isu kaya keena xitaa wiilka fiidiyo aan anigu ka aan live aan ka hadlayo fiidiyo ka midaba soo qaatay. Kadib adiga oo commentigii xaggaasaan isku galgalnay already live aan isa soo qabanay. Ugu dambeyn waxaa laygu yidhi wiilku waa Nimco Happy ninkeedii. Sidaas.
Walaal, waa been, waa been walaalo, maba aqaan.
Wiilkana Maxamed.
Maba garanayo wiilkaas walaal.
Maxamed baa la dhahayay.
Ma garanayo walaalo.
Maalimo kadibna isla wiilkii waxaan ku arkay adiga oo daaqadda u saaran.
Aniga?
Mhm.
Oo halkee u saarnaa walaal?
Lifekiisuu ku jiray. Daaqaddaa saarnayd, arrimaha Oomaar baa laga hadlayay.
Oo waa macquul inaan iska qabsaday, laakiin ma xasuusto, ma garanayo.
Ma hubtaa?
Yep, waa hubaa.
Wiilka Maxamed aad tiri, Maxamed baa la dhahaa baa lasoo qor Maxamed haa, ina wiilkaas Maxamed la yidhaahdo malena.
Walaal, ma garanayo, ma garanayo, ma aqaan. I think malaa aniga de I don't know. TikTokayga waa aragtoo maleyna anoo dhahaya sanadba qofkii ani haddaan Yurub imid markaan dhahaya, I think inaa aragta umaleyna.
Wallaahi fiidiyodaada maalin walba iga soo horbaxaan, like baan siiya iyo share.
Thank you so much, waa mahadsantahay.
Ani gabar dumaashadii baan ku arkayba, intaasaan ku aqaanayba, ka warran.
Oo aniga walaashaa baan ahay, dumaashadaa miihi.
Ya. Habiibi ya hayaati.
Wax tegay, wax tegay tiigsimaad male walaal. Horaan kuugu yidhi anigu nola waxaan soo maray xataa dib uma xasuusto. Hataa aan dhigaan uga tagaa inaa ifahamtay isku day, qof weyn baa tahay.
Maya, hadda waan fahmay, hadda waan fahmay, hadda waan fahmay. Anigaba de qof walba nolol baasti wuu soo maray. Laga yaabaa anigu de inaan reer soo marin, laakiin aan shukaansi iyo de gabdho soo maray. Adigana laga yaabaa inaad shukaansi soo martay ama reer aad soo
Walaal, waxaan soo marayba waan ilaabaa, been makuu sheegayo. Aniga waxaan ahay dadka waxay soo maraan past dhahaa aan dib u fiirin, dibna u xasuusanin. Ay la yaabin dabeecaddaasaan leeyahay. Madax yaroo waxaa igu jira wax masaxa, maskaxdeeda yar wax badan bay tirtirtaa, mafahan.
Musow joogaa lagu soo qoraa.
Marka waan kusoo dhaweynaya walaalo Mawlid, gacmo furan kusoo dhaweey.
Maasha Allah. Qalbi furan kusoo dhawo adigana.
Thank you. Waa maxay dadka leeyihiin ninku naag buu qabaa?
Intaan gabar bartay weligii gabartii aan isoogu fahan, yacni isoogu fahmi fiicnayn adiga waa. Waxay igu qaadan jirtay waqti.
Horaan kuugu sheegay, waad i anfacaysaa. Horaan kuugu sheegay. Waad i anfacaysaa. Weliba aada u muhiim.
Dadka maseerka badan ma tihid baan malaynayaa.
Nana. Waxaan ahay haddaan dabeecaddeeda rabaa inaan kuu sheego.
Ida.
Anigu dumarka masayre ma ihi kow. That's why maxaan ka masayrayaa? Wixii naaga ku yaalay oo dhan ani igu yaalaan. Hadday qiimo tahay, hadday qurux tahay, hadday sharaf tahay, hadday caqli tahay, hadday gaarinimo tahay, everything. Maxaan ka masayrayaa? Waa ta koowaad. Ta labaad bay noqotay, intee ka timid ninka ma dhaho, intee u socotaa ma dhaho, yaa ku soo wacay ma dhaho, yaad la hadlaysay ma dhaho, maxaad usoo dahday ma dhaho. That's why isagu macnaha isagoo surwaal ishaa xidhan baan bartay, you know? Maaha marka inaan karkabeeyo, ani dabeecadahi waa nooca walaalo. Hay, waa mise.
Laba mid weeyaan.
Ya.
Laba meelood, laba wax unbaa ii soo baxay.
Ha.
Horta midii nolosha aan isla daadiyin lahay inaad tahay.
Waad mahadsan tahay.
Iyo midii igaagaabin lahayd inaad tahay. Labadaa midun baa ii soo baxay.
Maya, boqor sidii boqortooyaad u noolaanaysaa. Aniga ninkayga, ninka maanta aniga aan guursadaa, sidii boqortooyo u noolaanayaa marka koowaad. Halkaas meel ka sarreysoo la saaro male. Halkaasuu ii fuulayaa. Ragga wuu ka duwanaanayaa. Meel kastoon tegayo iyo meel kastoon taaganahay caalam iska daa wax kale, haddii layga casuumo all of the world, gacanta intaan qabsadaan geeskayga ii taagnaanaya, markaan waan ku faanaya. Markaa dadkaygii noqoto, I hope inaan kugu faanayo walaalo, gacantana ku qabsanayo, you know that.
Maadaamaynaan isku dal joogin. Anigu waddanka Switzerland baan hadda ku noolaa.
Waxba isuma jirno.
Waddankan in badan baan joogay. Hadda waan ka tashaday oo waddan kalean u guurayaa.
Xaggeed usii guuraysaa walaalo? Ma sii fogaanaysaa?
Haa, waddan adigu waddan yar oo waddamadan dhexe ayaan u guurayaa.
Waan gartay. Nimco ninkani saad mooday maaha la iisoo qoraya. Okay. Anigu saanay may ogtihiin marka. Yaan la isku ciyaarin iyo wad sheekada Mawlid.
Adigiyo anigu maadaama laba waddan kala joogno, sideen isku fahmaynaa baad u malayn, mise ma nolosha ma ku midoobi karnaa bay kula tahay?
Walaalo waa basiid.
Haye.
Adduunka dal dhaweeyaa jira halow, iyo in la isu yimaado diyaarad la isu soo raacay isoo ma ogid. Wax weyn maaha. Wax walba culays lagama dhigo.
Haye.
Marka, ha iska naaga badnaado. War ninku waa naaga badan yahay, ha iska naaga badnaado, dhib male. Anaa waa okay, waa caadi. Wax weyn maaha. Markuu soo daalo unbuu imaanayaa, it's okay.
Maya, anoon soo daalinba, anoon daalin baan ku iman, maxaa anoon soo daalin ii ka keenaya? Adigii anigu inagoon daalin baaban isheli karnaa, inagoo daalay maxay sukan keenayaba? Waaba qalad be.
Soo ma aha. U sheeg dadka dee.